Mid waliba wuxuu adduunka ka tegay isagoo cilmiga u haraadan oo u baahan. Oo culimada maraajicda inoo qoray iyo asxaabtii Nebi Maxamed hor fadhiyey ayaa masalooyin badan ka jaahiliin ahaa. Markaasaa mid waliba uu lahaa masaladaa garan maayo, hebel weydii. Marka nusaxixu lmafaahiim, fahamiye qaladaynu saxaynaa markaynu caynkaa leenahay. Oo dadka qaarkood baa u qaba cilmigu inaanu cibaado ahayn. Maxaynu fahamnay cilmigu inuu yahay maxay? Cibaado. Dadka qaarkood baa qaba cilmiga in la dhammeeyo, oo haddii ay arkaan anigoo wax baranaya ama sheekh wax baranaya waxay leeyihiin, waa adigu soo adigii dadka wax u dhigayay, waa maxay adigoo wax baranayee? Haadaa qalad, qalad buu fahmay qofkaas. Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii weynaa ee madhabta Xanaabilada qoray, muxadis weynahaa, imaam weyn oo caalimo ahaa, ayaa la arkay markii da'diisu ay weynayd isagoo sita tawaadi iyo qalinkii. Tawaadu waa maxay? Ma taqaanii yaryarkiinani tawaada? Tawaadu waa tii qadka. Dee idinku waxaad lodkiinani hor fadhiyaa waxay u badantihiin boqolkiiba dhowr iyo 90 noocii qalinkiiyo sabuuradda ayaa u badantihiin. Miyaa weli wax ku dhigteen khadkii la qooshi jiray madooba iyo qalinkii wax la dari jiray? Intii neebaal ku dhigata imika wax? Dee waxaa laga yaabaa haddaan idin idhaa farta taaga laba qof inaanay ka badan, mabaydaan soo gaadhin. Marka kutubta maraajicda ee maktabadaha inooga buuxiyey qalinkan biiroogaa laguma qorin, saaxiibayaal. Waxaa lagu qoray maxay? Kii khadka ahay sidaa loo darayay ayaa lagu qoray. Bal dadkaa dadaalkooda eeg. Adigana biiroogan cusub baad beyj ku qori kari laade, iyaguna kumanyaal bog ayay ku qoreen qalinkaa iyo khadkaa la isdarayo. Marka waxaa lagu yihi xataa anta yaa Axmed, oo Axmedow adiguna weli ma arday baa tahay oo cilmigii baad baranaysa adigoo imaam weyn oo madhabtiisii la raacayaa? Markaasaa kelmad caana buu yidhi oo ay tahay innagu dhammaanteen inaynu kelmaddaa isu wada taagno, min almaxbarati ila almaqbara, bimacnaa atacallamu alcilma wa ucallimuhu min almaxbarati ila almaqbara. Cilmigayga waxa aan joojinayaa markaan xabaasha tagown, markaan khadkan iyo qalinkan dhigaya waa marka la aasown. Idinku taa diyaar ma utihin? Mise waxaad doonaysaan inaad digrii qaadataan goordhowt oo qalin jabisaan? Qalinka markaad jabiso soo tuuri mayse, maxaad isla soo taagi markaa? Ma hadal maran ila waxna ma xafidsanide, wax badanna ma xafis, xifdigeennuna wuu yari. Qalinkii aad wax ku qoraysayna waad iska jabisay, maxaad nala hor iman markaa? Intaad xafidsantayna way yar tahay. Marka wax lagu weydiiya waxaad oranaysaa kitaabkii aan ku noqdo, ma saasaa waaye?